Nin horta sidiis waxaa la naagtiisa xaggiisa ma laga maro. Ma fahantay? Xasan Toob gabadhaas Fartuun la dhahayo ka leexo.
Kale
Haddaa macnaha mar kale haddii afkaaga gaaro, afkaaga waa kaa goyna. Haddii gacantaada gaarto, gacanta waa kaa goyna. Haddii lugtaada gaarto, lugtaada waa kaa goyna. Haddii xijaabkeeda la waxaad ka taabto, ma fahantay? Marka Ka leexo.
Ka dhawaw dhe. Qofta daneysata waay.
Haa, waa daneysatay. Bariiskayga caraa ku shubinayo, bariiskaaga dhacso, bariiskeeda kaa dhacsato.
Ilaa hadda dhaqaala haystaa.
Ilaa hadda dhaqaala haystaa.
Oo laakiin sile macnaa dhaqaala dhaga haystaa.
Uraan aa jira isla hor hadda waa kana carfuuna kolley. Waxaan dhihi lahay maagaaga meel kale u qabso.
Si fiican.
Ma fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, welcome back another video. Kusoo dhawaada our Lii Life Media. Maanta waxaa nala jooga Sheekh Nuur, aa nala joogo, yani Ciilow waa wada dhannahay maanta. Sheekh Nuur, hay soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhawahay anigoo ah Sheekh Nuur Jeelaani Cabdi Maxamed Xaaji Cabdi Ibo Cabdullaahi Mude Al Xasan Jangalaalax.
Magac kale dadku kasaaya.
Dadka magac kale ay yaqaanaan la
Magac kale dadku kasayaan.
Maxaa
bulshooyinka Soomaaliya ayaan Nuur Meema ay yaqaanaan.
Si fiican.
Magaca abuulanka abkoogay qarnisan ka hor dhintay. Xitaa magaciisa inaa ku dirtaa waajibka waayo, haddana maanta jimco waayo.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in macnaha magaciisa markuu maqlo naftiisa shaa inuu dhaho oo iisoo duceeyo aniga macnaha.
Kuwa qabriga ku jira waa shaa ku dhahay.
Haa, naagteedii ani horumar balaaran inaan gaarno macnaha ducadood le waaya, alaama ducadood aan ku gaarnay.
Hay Ciilow.
Sheekh Nuur, horta soo dhawo waa leenahay mar kale.
Ah, muddo dheer oo naga maqnaay, bilooyin badan.
Haa, saa u ogtihiin, ninkan waxa waaye ninka hadda kahor meesha in soo fadhiista dhahay Fartuun Balbalaarka ninkeeda ani waaye.
Si fiican.
Naagteeda Janaale iyo soo tagtay maa dhahay horta.
Ha, Janaale.
Haa, Janaale, haa.
Beeraan Beeraan u falaayay.
Gedisleeyaa
adaa wax isku dardaray. Maanta haddana waa kana asaa ah barnaamij kale iyo sheeko kale oo cusub wado. Marka Sheekh Nuur, ay soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay.
Maxaa ka leedahay horta Fartuuntii shalay oo kaa soo tagtay oo beerta kaa soo tagtay iyo Fartuunta maanta oo youtuber ah oo YouTube ku dhex jirto, qof maasha Allah la yaqaano, magac leh?
Oo horumartay
Maasha Allah, qof walba horta wanaagiisa inuu horumar gaaro qofaa ka taliyo, ma fahanti? Naagteeda markaan ani isguursanay oo beexaawi aan u noqday.
Maxaa
Waa isguursanay calaashaan macnaha qof oo macnaha aftahan macnaha oo qofka macnaha Ilaahay macnaha dhan walba wax kasoo geliya naqatay, ma fahantay?
Si fiican.
Maasha Allah, aniga Markii hore ma ku faraxsanayna be, bismillahi.
Adi laakiin marka hore ma ku faraxsanay?
Laakiin hadda waa ku faraxsan tahay.
Hadda waa ku faraxsanahay. Wax walba bariiska waa mugtaa naftirkiyaa dirtaan.
Kistaada waa haysaa.
Youtuber markay naqatay fanaanay iska sii naqatay, ani xitaa fanaana naqday adiga.
Saxa, ilaa qol.
Alishiniya mujadid.
Waa wada gasheen.
Heesaan qaadnay kule, heesahan qaadan kule waa idin soo bandhigaa.
Okay, hadda wax dhaqaale ma ku haystaa marka?
Ha.
Ya.
Ha.
Marka horne?
Ma soo gelisaa kasta EVC?
Xasan Katoa marka horena dhexdeena ku jirba.
Xasan iyo Qasay.
Anaga labadeena.
Horta maxaa leedahay mar walba isku dhacaan iyada iyo Xasan Toob, mar walba isku dhacaan, taas maxaa ka leedahay arrintaas, dhicitaankaas maana mar walba Xasan Toob gabadha?
Wax ma kala socotaa horta adi?
Aniga Xasan Toob horta aad iyo aad macnaha horta arrintiis wax waa kala socdaa, waxna ma kala socday.
Si fiican.
Horta qof xaaskiisa macnaha in la kurkuro horta dhibaatay leedahay.
Si fiican.
Nin horta sidiis waxaa la naagtiisa xaggiisa ma laga maro.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Xasan Toob gabadhaas Fartuun la dhahayo Ka leexo.
Kale hali.
Haddaa macnaha mar kale haddii afkaaga gaaro, afkaaga waa kaa goyna. Haddii gacantaada gaarto, gacanta waa kaa goyna. Haddii lugtaada gaarto, lugtaada waa kaa goyna. Haddii xijaabkeeda la waxaad ka taabto, ma fahantay? Marka ka leexo.
Ka dhawaw dhe. Qofta daneysata waay.
Haa, waa daneysatay. Bariiskayga caraa ku shubinayo, bariiskaaga dhacso, bariiskeeda kaa dhacsato.
Ilaa hadda dhaqaala haystaa.
Ilaa hadda dhaqaala haystaa.
Oo laakiin sile macnaa dhaqaala dhaga haystaa.
Uraan aa jira isla hor hadda waa kana carfuuna kolley. Waxaan dhihi lahay maagaaga meel kale u qabso.
Si fiican.
Ma fahantay?
Sheekh Nuur, waxaa ku weydiinaynaa, Waxaa dhahday shalay markii Xastoob ee la joogta Fartuunteeda ma soo xiriirin, dhaqaalo ma ku haysan.
Maagaaga kale haa. Sax.
Marka dhaqaalo waaba ku haystaa, waa fahnay. Xiriir noocee ah hadda kaa lexeey? Marka ma is xiriirisiin? Laba qof oo meel wada joogto ama meel isku wada imaada maa tihiin, mise dhaqaalahaas bisaa kala fiirsatiin?
May, hadeertaan waa wada xiriirnaa hal meel, laakiin ma wada seexano. Macnaha saddexiyaan soo dhex gale. Mar dhow waan rabnaa insha Allah aroos balaarano macnaha oo lala riyaaqo inaan dhiganaan rabnaa hadduu Ilaahay karaamo.
Horta maxaa ka leedahay hadda waxay u
Aroos kale cusub waay, macnaha Xamaraan ku dhigan rabnaa, kii dhoowi meeno. Kan Xamaraan ka rabnaa.
Okay, hadda waxay u socotaa Show Beedhabo iyada.
Showga horta. Wax ma kala socotaa arrintaas?
Siciid Taariikh marguushan waa kaa qirsa maleeya.
Arrintaas aniga kolley anin ma diraybe, ma diraay.
Fasax inaad kaa qaadato.
Inaan laga qaato.
Ee horumarkeedna u diiday haddii ay jeceshaa waxaa.
Dhaaf walaashiin waa horumartay.
Ah, kolley haddii ninkii igu qabsanaysiin beesa isiinaysiin maxaa?
Anaga.
Laba boorso bees mi.
Feri beeso haddaa rabtid, waxa waaye marka show lasoo kala kiciyo oo dadki Beedhabo loo qarxiyo, kista laga soo aruuriy, ma arkino aa kisku leedahay.
Haddaba YouTube kista laga soo aruuraya kis ku leedahay ma aade saa sheegtay.
Sax waaye.
Marka showgan wixii ka imaada waxaa ku leedahay.
Waa rabaa hadii macnahaas hadii tahay, laakiin waxa la ii diran hadhow ebirno isoo baxo oo la dhameeyey. Kulley sidaasay wax noqdeen, ninkey waan baxayay, waxna makiin la dhahay.
Ani waa wax la'aan.
Maxaa kula talin lahayd?
Aniga waxaan kula tali lahay Fartuun ay jira joog aan ku dhihi lahaa, waayo qof macnaha horumarkiisa qofaa ka dambe. Anigan raggaaga ahay, mar walba waxaan jeclahay inaan kor kuu qaado, awlaadeen noo ogaaw ya annagana is ogaano.
Si fiican.
Fahanteen? Waa kaa.
Maxaa ka dhihi lahayd dhanka tallaabada fanka ee u qaadayso xaaska Fartuun Balbalaarka? Maxaa iidana kala talin lahayd inay sameynin marka dhanka fanka la laho?
Maasha Allah. Fanka horta waxyaalaha qaar macnaha waan kala talin lahaa, laakiin waxyaalaha qaarna macnaha waxaan dhihi lahaa Ku soco, waayo waxyaalaha qaar aan ka leexa dhihi lahaa waxay kamid tahay sida macnaha dharka qaar, macnaha markaa macnaha heesaha aada soo qaadaysid, dhar macquul dadka xiise geliya inaad soo qaadato, macnaha dhar oo macnaha dadka qaar macnaha hashaa ku dhihin inaad soo qaadatid.
Ku soco. Oo adna dhulka kulgalaya.
Ha, anina wanaag ima ahan, waayo waxaa naqanaa in la dhaho maadiis macnaha iisoo gasho beledka.
Sheekh Nuur.
Ninkeeda macnaha asaa la qabaa camal. Ma fahantay? Dadka badanaa way dhahaa naagta isku Ha, marka waa ka anigana kuley fanaan.
Inay la yaala tahay camal waa. Walaasha waxaan leenahay anaga.
Ana naftirkey fanaanaa naqday, maxaa iyadoo haddii fanaan naqato aniga Heesayga ku maqalsi karaa dirtaan kuley fursad hadda ay siinaysaa.
May, waa noqon ileen. Hayo ku siinaba.
Wax jiro waay.
Kuley ani heesa oo waxaad dirtaan xitaa wili ma soo bixin, laakiin dadka hadday dhahaan heesta Soo dii hadday dhahaan soo diinaa balan.
Laakiin hal mid aan maqlay. Hal mid aan maqlay niyo. Horta walaashiina Fartuun waxaa hees lasoo qaadi rabo fanaankii weynaaye dhahay magaciisa, fanaanka daraad oo isla joogeen, magaciisa DJ Sake.
DJ Zik Fashion.
Haa, wiilka isla joogeen oo fanaanka.
Maya, Zik Fashion hees ma qaaday kaas.
Sake Fashion maahan.
Ah, Abu Karsheeno.
Haa, uu Karsheeno.
Karsheeno.
Suur magaciisa xoogo ii gambi. Aw Karsheeno aad hees waxay isla soo wadaan saan miya jaceylka saan miya, heestaas ka waran, maxaa ka leedahay marka?
Saamiya jecel Saamiya.
Haa, macnaha.
Macnaha anima godkay biigu soo gal rabo.
Saas camal ay u egtaa.
Anaa la qaada Abu Kar heestaas wax ma ka leedid.
Sax.
Saaxiibo, waxaan ku dhihi lahaa Abu Karo dad isku fiicanaa nahay ya goosa ayaan kaa qaniini oo iska fadhiiso, heestaas aniga igu soo wareejaan ku dhihi lahaa.
Ka wareeji.
Gusa ay kaa qaniini.
Okay, dadka kaleeto maxaa leedahay marka, dadka kale oo iyadoo si khaldan u fahansan oo mar walba wax kasoo sheegaya, dad qaar waxaa jira toos u aflagaadeynaya?
Wallaahi Dadkaas waxaa uu baaqi lahaa gabar Soomaaliyeed waa Fartuun, waa Soomaali weyn.
Dambeyntii maxaa baaqa ugu diraya? Hala soo dhaweeyo.
Waxaan dhihi lahaa mar walba macnaha qofkii macnaha ayada ku qanacsan jiritaankeeda Sidoo ahaa oo annaga aan u rabno waaye, qof fiican waaye.
Qof fiican waaye.
Qofkii macnaha ka xun horumarkeedana waxaan dhihi lahayn macnaha madaxooda macnaha Kiila saliid macsar Allah ku shubo si macnaha madaxooda dib ugu soo laabato maskaxdooda, madax shub inay aadaan xitaa ha sameeyaan.
hoos. Haa, macnaha maanta waxaan ka hadlaynay arrintii Fartuun. Waxay u socotaa Fartuun haddii show yarta inay kusoo qabato sida la xaqiijiyey, iyada iyo Xamdi Bilan iyo Siciid Taariikh, fanaaniinta reer Muqdisho dhan waxay rabaa inay aadaan Beedhabo. Maanta waxaa nala jooga saaxiibkeena Sheekh Nuur oo ah seygeeda.
Dhimeester Jimco waaye, dhimeter magaca dhimeter. Nuur Jilaani Cabdi Maxamed Xaaji.
Nuur Jeylaani Cabdi Maxamed Mero.
Maxamed Xaaji Cabdi Ibow Cabdullaahi Muudi Alxasan Jangalaala.
Halaas dhan ma keeni kara gowdhe. Kenya maqaati ka taageera Google ay ku dareemay. Marka sheekha
Horumarkaa waxay ku gaari magacaas waa walaalkey magacaas.
Hadda marka waxaan ku weydiinayaa, adi ahaan Fartuun aad u taageertaa, markii laga soo tagna ninkeeda tahay.
Tusbax oo ayada la qornaa.
Waa ku faraxsantahay ma horumarkay gaartay?
Ya.
Horumarkay gaartay ma ku faraxsanado?
Horumarkay gaartay waa ku faraxsanahay, laakiin macnaha Xasan Toob markay kasoo tagtay
Hazaad uu sii farxay.
Bismillah.
Awal Xasan Toob macnaha.
Markii adi Xasan Toob maxaa ugu dhigan tahay? Maxaa caqabad oo jira marka Xasan Toob ee la joogto Fartuun Balbalaar?
Bismillah, ma aqaan naagtay markaas jaanis xitaa ma yeeli jirin be. Naagtay markaasaa ku dhaca xitaa iya.
Lambar
Ilmehey lama malaria ku dhacday, maxaa lamada malaria ku dhacday, maxaa keen darada meesha jirta ilmo malaria ku dhaceen oo
Hal mar dar kuwada dhacday.
Hal mar malaria lagu dhaca, dhakhtar waa geeyle ilmaha.
Lacagtii jaaris ma ku hayso.
Naagtii.
Adigii waa rafaadsantahay ma.
Waxaan sameynaya malahan. Marka Xasantoob waxaan ku dhihi lahaa, saaxib, gabadhaas ka leexo, walaashaada waaye, il xun ku fiirin.
Dumaashidaa waaye.
Ishaada toosan ku fiirin, dumaashidaa waaye, waana xaaskeyga. Ahaa.
Marka tixgeli.
Sheekh Nuurow, waxaa dhici karta in adiga barnaamijka hore uga hadashay, kanna waa ka hadlaysaa. Waxaa dhici karta in Fartuun inta soo fadhiisato, haddii arrinta aad sheegaysid saa u sheegaysa ee run tahay iyo haddii ahaynbo, inay dhahdo waxba ma ka jiro, sida hore loo arkay dad badan inta wax ee qof dheheen qofkaas saa waxaasa isku nahay ama waxaasa u ahay, Haddana lagu inkiro. Adi see noqon doontaa haddii Fartuun intay kasoo hadashay ee dhahdo ninkaas wuxuu sheegaya waxba ma ka jiro?
Abkoogay sabulo markhaati keen, maxaa beero ku jooga, janaal jooga, asaan soo fadhiisiyaa, intaan soo fadhiisiyaa.
Abkoogaaga markhaatiga.
Abkoog intaan soo fadhiisiyaa.
Haddii ay dhahdo maxaa caddeyn u ah in ani isaga xitaa hal maalin aan sheeko isugu imaanin, maxaa dhihi doontaa?
Kuley mooska macnaha nooca ugu fiican ha laga cunaa, ma fahanteen? Abkoogay badi kuu keeno. Bis waa marka macnaha.
Okay, waxaan soo gaarnay.
Markhaati saa ku eebo.
Waa mahadsan tahay.
Oo weliba afka ilka dhan malahan ba.
Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maantana waxaa nala jooga saaxiibkeena Sheekh Nuur, waana soo booqday. Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.